Iyo filmadii dhex maray Catoosh iyo Ciro, Catoosh iyo Ciro oo soorka isula soo galay.
In Muuse la mucaarada ceeb maaha oo kursiga laga riixda, laakiin in dalka la caayo, ciidamada la caayo, wuxuu badan mid noqonaysaa diyaaraddii Hargeysa ka kacday ee isla Hargeysa rusheynaysa in bay ka dhigay nimankaas.
Ciidankeenna lagu seexdo ee ku sugan xuduudkeenna ama suga ammaankeenna, saqda dhexe adoo jiifa ragga guura soconaya, sina loo aqbali maayo sumcaddooda ruux wiiqa iyo hadalla seeraara. Waa ciidan qaran carbis dheer u galay cadow soo wajahan cashar inay baraan, laakiin idinku waxaad doonaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, dabadiyo guda meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay ayaantu haydii wanaato bishiyo sanadkuba. Cidday nagu cusubna like-tiyo share-tiyo subscribe-ka kor ha u qaadan channelka iyo idinkuba haddii Ilaahay idmo. Waxaan doonayaa maanta inaynu ku furanno arrin aanu ka hadlay in badan oo qusaysa. Had iyo jeer ummaddeennu uma fiirsato, laakiin warka ugu muhiimsan ee halkan aanu ka sii daynaa waa wararka dalka gudihiisa. Wararka dalka gudihiisu maaha in dagaal dhacaya un laga sheekeeyo, laakiin waa in laga sheekeeya siyaasadda dhex taalla waddanka. Dadkeeguna waa inay saa u fahmaan siyaasadda dhex taalla waddanka. Waxa weeye Garaad Jaamac Dirawal oo siyaasadda uu waddanka ku yimi ay ahayd iyo go'aamada uu sitay qaraaro ay kala qorteen Puntland, lacag badanna uu ku qaatay, ahaydna in uu ka soo jaro Dhulbahante Somaliland kuna soo wareejiyo Puntland. Isaga iyo ragga la socday lacag bay ku qaateen. Siyaasaddu noocaasay ahayd. Halkee baynu ka bilownaa baa la yidhi. Haddaba waxaa la yidhi waa in la sameeyaa koox maafiya madaxu duuban yahay, ninba ninkuu ka mudan yahay laysa. Waa in lagu eedeeyaa Somaliland. Dadku waa inay nacaan Somaliland, waa in laga soo horjeestaa Somaliland, waa in dhagax tuur bilaabmaa Somaliland, waa in dowladduna xabada ridaa Somaliland. Qayb iyaga ka mid oo hoos socda dadkan dhagaxa tuuraya waa inay hoos u laayaan shacabka. Kaana waata ku dhacday oo yaa ku dhuftay dee Somaliland. Markaa waxa weeye siyaasadda guud ee loola yimi Dhulbahante ayaa markeeda hore waxay ahayd in laga soo jaro Somaliland oo lagu soo daro Puntland. Waaye in badan baanu ka hadalay Garaad Jaamac inuu sidaa watay, laakiin dadka reer Sool iyo maxaanku idhaahdaay garaadada kaleba way nala fahmi waayeen. Maanta way caddaatay. Maanta nimanka lagu idhaaho reer Sool afar bay u kala jaban yihiin. Adigu saddexaan idhaahdo. Qayb wato Garaad Jaamac Dirawal, ina Dirawal, oo si cad uga badheeday inay hartinimo wax la idhaha ku shaqaynayaan iyo Puntland ko. Qaybta labaad oo uu wato Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ku dhegan qadiyadoodii ahayd Khaatumo State, taasoo ay Somaliland wada hadli karaan, wax dhex yaalla dhammaysan karaan. Waa laba. Qaybta saddexaad oo odhanaysa waa inaynu Soomaaliya toos maamul goboleed u yeelanno la yidhaahdo magaca, oo iyagu diidan wadahadalka Somaliland iyo in xaggan ba shaqa lagu yeesho. Qayb afraad baa soo raacda. Qaybtaa waxaa hogaamiya nin la yidhaha Cabdimadoobe. Cabdimadoobe ma aha qodada Soomaaliya doonaysa, ma aha qodada Somaliland doonaysa, ma aha qolada Puntland doonaysa, ma aha jabhad Dhulbahante, balse waa nin taagan inuu Itoobiyaba qabsan doono isagu, qadiyaddiisuna ay fog tahay. Calashaan meelaha uu joogo waynu iska garan karaa iyo cidduu wato iyo cidda uu la socdo iyo go'aanadiisu meesha ku salaysan yihinba. Haddaba markay noocaa tahay, afkuu duulay, sidaanu horeba idinku sheegnay. Halkuu ka duulayna waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Dirawal. Xaaladda Puntland In xaaladda gobolka Sool horta halkaasay maraysaa. Waxaana dhowaan dhici doontaa in nin waliba ciidankiisa iyo mabdi'iisa isku xidho. Ura anigu mabda'ana wataa, ciidankaygina waa kan. Kana idhaa anigu mabda'aasna wataa, ciidankaygina waa kan. Dabeedna inuu ka bilaabmo Sool, haddii aanay imika yani Ilaahay garansiin sida dhabtaa ee xaqiiqadu ay ku jirto, inuu gudaheeda dagaal ka bilaabmo. Aakhirataankan iyagoo gowda isku hayo guudkaba ka qabsada in Cabdimadoobe. Sidaa waxaa uga warramaya oo khadka telefoonka Umaal TV ka waraystay Master Ibraahim Caydiid. In yar aan halkan ka dhegaysano.
De way ku soo oodantay, ma maqashay sidaan shara ka dhicin?
Haa.
Marka shaxda iyo la ciyaaraya maaragtay, haddii baasha kugu soo oodonto, de waad guranaysaa baasha ciyaarta.
Haa. Waay.
Nimankii lixlaha ka fasal, lixlaha tur baa ka fasal gowdhe.
Waay.
Way ku soo oodantay.
Waay.
Siyaasadan gobolka ee dhaqaajisay MOU-ganu dhaqaajiyay baa wax badan isbedeshay.
Waay.
Maamul goboleedyadii Soomaaliya Xasan Sheekh hoos joogay gacantooda way ka gacanta Xasan Sheekh way ka baxeen.
Waay.
Dhammaantood Masar bay ka soo horjeedaan, Itoobiyana way ku xidhan yihiin.
Waay.
Iyadoo maamuladii gacantooda kasii baxaya Xasan Sheekh bay ayaguna gacanta Xasan Sheekh geliyeen, maxay isgeliyeen Firdhiye iyo
Waay.
Arrintii marka caynkaa noqotay, ninkan gala dagaalka la yidhaha waa ninka ugu xariifsan uguna siyaasisan nimankan. Wuxuu yidhi war waynu dhimanaynaa, isa kale ku noolaan mayna, aynu Puntland ku xidhno.
Waay.
Because xaggan ciidankii Somaliland baa ka fadhiya, xaggan dushana ciidankii Etoobiya ka fadhiyo, xuduudoodii xidhay, xaggana Puntland Etoobiya ku xidhan baa ka fadhida.
Waay.
Xasan Sheekh meel uga soo gurman karo ama wax ugu keeni karo ama uu soo boodi karo dee ma jirto.
Waay.
Meel dekadii istaraatiijiyada kuma degana, waa hawdka Ilaahay.
Waay.
Arrintii markay saa ugu soo oodantay, gala dagaalka aan isu dhiibno, way seerteen.
Waay.
Nimankii maxaa ninkii loo jeeday ina Garaad Ismaaciilkii Asaa iyo ninka kale ina Garaad Saleymaan, isaguna ugaaryahanka oo labadaba Maxamuud Garaadi, ayaguna way la qisan waayeen runtaa.
Waay.
Wixii dalkooda ku dagaalgeliyeen ee ahaa maamul bay samaysanaynayo, nimca faraha daayso, subag baynu faraha gelinaynaa, way socon waayeen.
Waay.
Markaas arrintaasaa jirto soo cusboonaatay. Waxaa kaloo iyana jirta ninka la odhan jiray Cabdimadoobe oo isagu waxaba ka soo horjeedo, dee arrintiisu argaxiso tahay. Cabdimadoobe isagu waxaba uu ka soo horjeedaa walaa Xasan Sheekh, walaa Puntland, walaa Somaliland.
Haa.
Isagu waa qolada dee taagan ba Etoobiya qabsanayna. Marka waxay marayaan xilligii kala miirdilaacayay, la kala miirdilaacayay ee uu garaadada bar qalanayay isagu, ee badhna Puntland u cararayay, badhna Somaliland u soo gelayay, xilligii baa la gaadhay.
Intaa markan ku dhaafo waraysiga Ibraahim Caydiid oo qudhiisu si wax noola arkaya, waxaan doonayaa inaanu ku daro MOU, heshiiska MOU oo meel gebagaba a maraya, sida ay sheegeen labada dowladood ee heshiiska ku gaadhay inay labadaba ka go'an tahay inay ka dhabeeyaan heshiiska ay ka gaadheen xagga badda. Heshiiskaas oo muhiim u ahaa ummadda Somaliland ayaa waxaanu waraysi kala yeelanay Ibraahim Caydiid. Halkan waxaa ka waraysanaya Xasan Maal Dhidar, guddoomiyaha Maal TV. Halkan iyaran ka dhegeysano.
MOU-gaasi horta wuu dhammaaday, oo waxaan ku uri inuu dhammaaday waxayna tusaysa waaqiciga iyo taariikhda iyo waxa dhacaya tusaya in cid kastoo islahayd hortaag is-hortaagba ay dee ku guuldaraysatay. Wuxun baanan garanayn maalinta la saxeexayo baanan garanayn, laakiin inuu dhammaaday oo lagu kala hagaagay way muuqataa.
Markaa ma waxaad is leedahay
Maalinta la saxeexayo wuxun baa garan karaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo prime ministerka Ethiopia, labadaas ma og. Anigu rayigayga markaan eego, rayigayga war la socon oonan war haynin kale, waxaan sidee ka dambaynaya, sababtoo ah waxaan ku sababaynayaa arrinta maxay Etoobiya oo doonaysa inay ka qayb gasho ciidamada la keenaya Soomaaliya, oo marka horena maxay tahay Soomaaliya aanay ogolayn, Itoobiyana ay kuwaas ay dee dan weyn u aragto inay deegaanka ka difaaco dalkeeda. Marka arrintaasaan anigu u sababaynaya.
Marka MOU siduu Ibraahim uga sheekeeyey waa gebagebo, wuu dhammaaday, wax ka soo noqonayaana ma ay jiraan. Waxaa jiray isku dayo badan Oo dowlado yaryar iyo qaar waaweyn iyo qaar dhexeba ay ku talagaleen inay baabiyaan heshiiska, oo ay ka mid yihiin dowlado badan oo inala jaaray. Way dhicisowday. Isku day kasta oo lagu soo qaaday oo weerara heshiiskan wuu dhicisoobay. Sababta u dhicisoobayna waxay ahayd nin walba waxa ka dhicisaynaya oo aanu fahmayn, isagoo leh dal Soomaaliyeed iyabaa lagu soo duulay dul Soomaaliyeed, ayuunbuu ka daba odhanayay annagaa ku hayna dekeda haddaad doonayso. Markaa wuxun bay noqonaysay oo markaa ma iska kacsibaa mise waa iska kicis. Markaa waxaan leenahay ummadda Somaliland, hamoodina in loo dagaalamayo dal la yidhaaho Soomaali, hamoodina in loo jiir damqanayo Lughaya, hamoodina in loo jiir damqanayo gobollada waqooyi. Waxaa ugu dhawaa Xasan Sheekh, ninkaa Xamar xukuma, shan dekedood kala doora buu yihi. Farmaajaynu ogeyn, afar dekedood baan ku siiyey buu yihi. Waa ayo? Waa Hawiye iyo Daarood. Maxaa wixii aynu inagu bixinay haddaynu Somaliland, maxaa cambaarta dul saaray? Kuwaa kale ma fadeexadino. Xasan Sheekh maynaan fadeexadin, maynaan odhan balay shan Soomaaliyeed buu bixinaya. Farmaajo cidiba kama hadal. Markaa may isu gabaraweyntii baynu nahay. Waxaan odhan lahaa ummadda Somaliland, indhihiinu ha arkaan meel durugsan, dhaafiyo gundihiina indhaha. Nacaybka yar ee caloosha isaga kiin wada galay waa kursi yar, guurti yar, baarlamaan yar. Dhadhamo waxaad dhadhamisaan. Maxaa loo eryanayaa kursiga? Maxaa loo eryanayaa baarlamaanka? Maxaa loo doonanayaa guurtida? Nin waliba foof buu cararaya, foofku idinla gelin. In aad iska dhigtaan idinku dadaan waxba ahayn, waxay Xamar goysana aad ka dhigtaan wax Ilaahay gooyey. Maxaa uga hadli weydeen, u dacaayadin weydeen Farmaajo markuu afar dekedood bixinayey? Maxaa uga hadli weydeen Xasan Sheekh markuu shanta dekedood bixinayey? Maxaa ina bixi wada eegeysaan markuu dekeda Lugayo bixiyey? Waxaan leeyahay bartaa ka soo laabta, caqligiinuna ha shaqeeyo. Intaa markan ku dhaafo heshiiska OAU n iyo barta uu marayo, waxaan doonayaa wiigan wixii ugu qosolka badnaa ee meedyaha soo galay ama ugu hadalhaynta badnaa, oo ahaa heesihii Xidigaa Geeska iyo filmadii dhex maray Catoosh iyo Ciro. Catoosh iyo Ciro oo soorka isula soo galay. In Xidigaa Geesku way heeseen, markaa ayaku mucaarad ayay caddaysteen ay dowladda mucaarad ku yihiin. Waa la wada maqlayey. Cirana hadallo ayuu ka yidhi isagoo leh Xidigaa Geesku way isxilqaameen, waanay heeseen, si mucaarada bay u heeseen. Halka buu yidhi Muuse Biixina uu Catoosh Yare Xamar uga heesayo. Bal haddaba Catooshna muxuu yidhi? Markaa horta iminka balaynu isu dhegaysano hadalladii Ciro iyo kuwii Catoosh Yare in yar.
Fanaaniintii yaa soo xilqaamay, Muusena waxa Xamar uga heesaya Catooshyaraa laygu yiri.
Arrinkaasi waa qalad. Anigoo fanaan ah inuu musharax madaxweyne Cira uu ii gafo waa qalad, waa qalad, waa qalad. Waa badbaadihii fanka ummadda Soomaaliyeed oo arrintaasi aad iyo aad ugu cawanaya. Waa in musharaxa oblijas uu ka bixiyo.
Waa maqlayseen baan malaynayaa Ciro iyo Catoosh Yare hadalladii dhex maray. Bal haddaba waxaa si faahfaahsan uga hadlaya oo Umaal TV warays la yeeshay Ibraahim Caydiid, isagina waa kan.
Catooshira dee waa qof yaroo miskiin oo inay soo qaadno, dee magaciisa soo qaadnaaba ayaaba ceeb nagu ah. Kuwa soo qaadayna dee waa qaar ceebeeyey. Marka anigu halkaa waxbaan kuma dhaqsanahay, laakiin waxa dee wax laga yaabo oo ceeba ah nimanka fanaaniinta sheeganaya ee ka mushaar qaadanaya dalka ee carruurtooda ku korinayay mushaharkii dalka ee dalkoodii caayaya, in Muuse la mucaarada ceeb maaha oo kursiga laga riixda, laakiin in dalka la caayo, ciidamada la caayo, wuxuu badan mid noqonaysaa diyaaraddii Hargeysa ka kacday ee isla Hargeysa rusheynaysa in bay ka dhigay nimankaas.
Aniguna waxaan leeyahay uun aan doonayaa inaan in yar ku daro. Had iyo jeer channelkan Maal TV isagu wuxuu si gaara u difaacaa, mar walba heegan ugu jiraa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu sumcaddooda kor u qaado, wixii waxyeello ku keenayana uu ka hadlo. Marka annagu haddaanu Maal TV wuxun baanu odhan lahayn ciidankeenna lagu seexdo ee ku sugan xuduudkeenna ama suga ammaankeenna, Saqda dhexe adoo jiifa ragga guura soconaya, sina loo aqbali maayo sumcaddooda ruux wiiqa iyo hadalla seeraara. Sinjigoodu waa Somaliland, sumadoodu waa qaran, sawracoodu waa calan, yaanay seeftu kula jiidhin. Ciidankeenna qaranka ma geeyaan siyaasadda, xusbi maaha, Kulmiyo maaha, Wadani maaha, UCID maaha. Waa ciidankeennii qaranka ee ilaalinayay nabaddeenna iyo xuduudkeenna, cadowgeennana ka hortegiyey. Waa ciidan qaran carbis dheer u galay cadow soo wajahan cashar inay baraan. Laakiin idinku waxaad doonaysaan inaynu kala saaro oo kolba nin markaan anigoo maanta reer Galooli ciidanka qaranka ku ololeeyo, ninka reer Qansaxna uu ku ololeeyo, miyaanay dhici karayn inuu ciidanka gudihiisa kala jabo? Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, ka daaya ciidanka, marna lama soo hadal qaadi karo goob lagaga hadlayo siyaasad, goob lagaga hadlayo arrin siyaasadeed yaan lagu darin ciidanka. Anigu sidaasaan soo jeedin lahaa, waa maskaxdayda yar, cidigagama dambayso, anigaa iskale caynkan xidh laynkayga weeye. Waxaan kaga tegayaa Somaliland guul, gobonnimo, horo haw socoto, barwaaqo iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum.